83-kii marka ahayd ee anigu maayarka aan ka ahaa ayaan dhismihii hore ee gaboobay aan dumiyey, anoo la kaashanaya lacagna leeyahay anigu gaara kuma bixinayn, ti dowladda hoosena kumaan bixinaynin, laakiin hogaamiyaan ka ahaa, madaxna waan ka ahaa oo maayarkii magaaladan ahaa, sheekhii magaaladan ama da'yaraadee sheekhii magaaladana kolkaa waan ahaa. Waan ugu dhawaaqay magaaladii 4 fasal baanu dhisnay, dayrna waanu ku wareejinay. Waa 83-kii. Waxaad ku xusuusan kartaan inta badan carruurta waqtigaa garan maayaan ninkii soo joogay, waa sanadii dayaaraddu ay nagu dhufatay ee magaalada ay garaacday wey. Waxaanu ku talinaynaa macadka macadudiin ummadda looga faa'iideeyo oo diraasaadka islaamiga lagu dhigto. Intaa kolkuu guddoomiyihii jaamacaddu soo celiyey, waxaan shiriyey odayadii hoggaan dhaqameedka ahaa oo gobolka Awdal ah, 43, saddexna ay salaadiin yihiin, 40na ay cuqaal yihiin baan shir u qabtay. Intoodiiba waxay isku raaceen in machadudiin laga dhigo. Si gaara waxay igu adkeeyeen, laakiin magaca Samaroon yaan laga bedelin, adaana sheekhaana dhisaya bay yidhahdeen. Saxiixoogii 43-kaa qof maanta salaadiintii waxaa ka nool raxmatullaahi tacaala caleyhi Maxamed Jaamac Cusmaan lagu dhintay, Suldaan Maxamed Dhowel, iyo waxaa ka nool Suldaan Xasan Baade ayaa ka nool. Ilaa caafimaadka u ziyaadiya labadoodaba, cumrigoodana ha u dheereeyo. Run ahaantii dadyowgii sandaqadaha ku dhisay anigu u siiyey ee aan inta la dhisayo deganaada oo waxba aqal aanay u dhex oolin, laakiin boos cisha uun kolkii dambe ka dhigtay, annaan waxba ka qaban karne, waxba ka qaban kari weynay, inay maxay ahayday dowlad ahaan iyagu ay naga fudaamiyeen, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka intaba mahad ballaarin baan ugu celinaynaa sidii ay isku garab taageen xaqa, ay isku garab taageen in gobolka nabadgelyadiisa oo sugan, in haddana dadku ay kala shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada, hadday guddoomiyaha gobolka tahay, haddii ay tahay taliyaha qaybta ay tahay, si gaara weliba qolada booliska waa in aada loola shaqeeya nabadgelyada. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xafladan caawa waxaan ugu talagalnay shaacinta inaan shaacinoon ummadda u sheegno macadkaa dhiskiisa aan u sheegno. Maanta halkan lacag ma ururinayno, ma weydiinayno, laakiin waan faafinaynaa oo waan shaacinaynaa. Inta ciddii ku kaaftoontay ee sidaa un kaga soo qayb gashaana waa sideeda, laakiin kolley barnaamij baan noogu talagalnay aan sidii loo ururin lahaa aan ku faafin doono kadib insha Allahu tacaala aan ka sheegi doono. Laakiin marxalad yar baan anigu jeclaystay inaan macadkan tilmaamo. Dadka salafkaaga ee saalixii wixii khayr ahee wanaaga ay qabtaan adiguna laysma siiyo, waa la sheegaa, dadkii asaasay waa la sheegaa. Aad bay u mudan yihiin in la xuso ciddii laga xusuusanayo wixii khayr qabatay oo dhanba in la sheego si dadka dambena ay ku dhiiradaan. Macadkaa waxaa aabba uu aasaasay raxmatullaahi tacaala calayhi 1956kii buu aasaasay. Waxaa taariikh ahaan lagu xusuusan karaa taariikhda la yidhaha alcudwaan thulaathi ee Masar ay soo weerareen, Israa'iil iyo Ingiriiska iyo maxay Faransiisku ay soo weerareen, iyo wixii ka dambeeyey ee lagu magacaabo wakhtigii Jamaal Cabdinaasir uu joogay. Wakhtigaa ayaa waxaa halkan aabba uu ka diray oo gubaabiyey rag waddanka Masar asirka gala oo soo noqda iyagoo culummo ah oo kolkaa waddanka noqda. Macadkaana iyagaan u dhisayaa buuhi kolkay soo noqdaan. Raggii tegay ee fikraddaa aabbo qaatay ee ku dhaqaaqay waxaan ka xuseeyaa Sheekh Xuseen Abraar raxmatullaahi tacaala calayhi, Sheekh Cumar Good baa ka mid ahaa, Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Camid baa ka mid ahaa raxmatullaahi tacaala calayhi, Xasan Sheekh Muumin baa ka mid ahaa raxmatullaahi tacaala calayhi, Muuse Rabiilo Good baa ka mid ahaa oo maxay ahayd Suudaan kulliyata shariica isagu kolkaa tegey. Intoodii kolkii ay soo noqdeen labadii sheekh unbaa soo noqday oo xaggii diraasaadkii ku soo noqday, Sheekh Cumar Good iyo Sheekh Xuseen Abraar. Sheekh Xuseen Abraar kolkaa waxaa imaamka miskiin jaamacana wuu ahaa, khatiibkana wuu ahaa, sheekha aabbe magaalada ugu hooseeya looga wada dambeeyana wuu ahaa. Wuu qabtay macadkii sheekhu ilaa muddo 3 sanadooda buu socday oo raggii culimmadii ka soo afbaxay een anigu halkan ku soo gaadhay ee galay waan soo gaadhay. Sheekh Cabdilaahi Muuse baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed oo Muuse ayaa ka mid ahaa, rag caynkaasi ah. Intii kale waxay u baydheen Sheekh Xuseen maahay, hay-adihii dowladda ayay kala galgaleen oo ay u kala baydhbaydheen. Macadkiina uu socon waayo. Wakhtigaa ma jiraynin nashaadkan islaamiga ah ama saxwadan islaamiga ah ee dhallinyartu ay u soo jaadaan ma jirayn. Waaba lala yaabaya ninka idhaa kitaab baan akhrisanaya idhaa waa lala yaabayay. Waxaa la odhan jiray waddankan laguma akhrista eh waxaa loo kacaa kor Herar iyo Jigjigiya, dhulkaasaa loo kacaa ninka diin doonayaay xaggaasaa loo kacaa.
Anigu anoo dhowr iyo 20 jir abaan qabtay diraasaadka halkaan aan qabtay oo tafsiirka kutubta mukhtasaraadka akhri jiray. Wax dhowr 28 jir ah ama 25 jir aan ahaa wakhtigaa 65kii, cid da'dayda ahayd haba yaraatay oo kitaabkaa iga akhrisanaysa ma jirin. Waxay ahaayeen odaydii waaweynaaye aabba Sheekh Calina ka akhristay, mashaaikhdii waali oo kale igu wada toosnaa. Nin dhallinyaro oo kitaabka akhrisanay naadir naadir buu ahaa, farkutiris ayuu ahaa. Markaa sidaasaana tacliimta islaamiga wakhtiga ah raqbad weyn aan loo lahayn. Markii dambe culmo badan ay soo baxeen, ama Azharka ka soo baxeen ama dalalka Carabta ay ka soo baxeen, ayaa saxwada islaamigu ay kacday oo ay ka kacday magaalooyinkii waaweynaa ay ka kacday. Laakiin wakhtigaas sidaasuu nashaadka islaamigu waa qofku hadduu yidhaahdo iskuul baan galayaa, waa la gacan qaban jiray, inanka iskuulka ku daraa la odhan jiray. Haddii uu yidhaha diin baan baranayaa, uu yidhaa xataa Qur'aan baan baranayaa, hadduu yidhaha reerkooda wax siiya maahe, cid ku taageeraysay odhanaysa inankii diin buu baranayaa odhanaysa wakhtigaa ma aanay jirin. Macadkii kolkaa wuu xidhmay. Mar dambe 68kii markay ahayd buu aabbo halkan waxa ugu yimid safiirkii Masaarida ee Muqdisho fadhiyey, Dalcata Shaafici baa la odhan jiray. Wuxuu aabba nagu diray aniga Sheekh Jaamac Aw Aadan oo duq gaboobay ah oo laga soo masaafuriyey Tanzania ayuu nagu soo daray. Buurtuu ku booqday safiirku. Maxaan kuu qabtaa buu wuxuu yidhi macadkaasoon aasaasay oo naga fadhiistay noo dhis buu noo hagaaji oo noo keen. Wuu yimiday, wuxuu safiirkii soo celiyey intuuna Hargeysaba ka bixin, hadda iminkaan soo diyaarinayaa buu mucallimiintii oon mishaar idinka idinka baahnayn iyo kutubahoodii, laakiin dhismaha idinkaa laydinka baahan yahay. Waa wakhtigaasi waan bilownay, lacagtii baa la guray. Aabbana waa wafaaday 72kii buu aabba wafaaday 1972kii. Lacagtii kolkaan ururinay baa odayaashii magaaladu waxay yidhaahdeen malihin magaaladeennu dugsi dhexe oo gabdhaha ah ma samaysnaynoo ma jirin. Gabdhaheennii oo Hargeysa tegaya iyagoo gabdho yaryar ah oo dugsigii ibtidaa'igee hore un dhameeyey oo kii dhexe Hargeysa la geynayo suurtagal maaha baa la yidhi inaan wax kala dhisnaay. Waa iskuulkaad maqasheen Xaawataako, anaa lacagta kolkaa gacanta ku haya, baamusirina waan ahaa. Lacagtiiba odayaashu ay garteen in halkaa la geliyo iyo odaya isla garteen, waanu wareejinay. Sidii baa lacagta iyo lagu bilaabay, dugsigii lagu bilaabay. Mar dambaa fikrad dambe haddana ay soo dhacday. Markii dambena waxaa la yidhi secondary school oo magaaladu ayna lahayn oo iyadana baahi weyn ay ka taagan tahay, kaasoon dhisna maahee shay kale ma qabanaynaa la yidhi. Iyadana la yidhi kolley tacliinta islaamiga dhiirini weyn lama lahayn. 83kii marka ahayd ee anigu maayarka aan ka ahaa ayaan dhismihii hore ee gaboobay aan dumiyey, anoo la kaashanaya lacagna leeyahay anigu gaara kuma bixinayn, ti dowladda hoosena kumaan bixinaynin, laakiin hogaamiyaan ka ahaa, madaxna waan ka ahaa oo maayarkii magaaladan ahaa, sheekhii magaaladan ama da'yaraadee sheekhii magaaladana kolkaa waan ahaa. Waan ugu dhawaaqay magaaladii, afar fasal baanu dhisnay, dayrna waanu ku wareejinay. Waa 83kii. Waxaad ku xusuusan kartaan inta badan carruurta wakhtigaa garan maayaan ninkii soo joogay, waa sanadii dayaaraddu ay nagu dhufatay ee magaalada ay garaacday wey. Warqad baa layga qoray, waxaa la yidhi nimankii xisbiga joogay sheekhii wuxuu ka aasaasayaa magaaladii Ikhwaan Almuslimiin ayaa laga dhisayaa, koox Ikhwaan Almuslimiina ka aasaasaysa. Waraaqaha iga qoraana inta badan waxaa ku qornaan jiray Ikhwaan Almuslimiin buu ka tirsan yahay ayaa ku qornaan jiray. Sidii buu ayuu ku joogsaday, uu iska baaba'ay, uu iska kharaabay, meeshii way baaba'day. Waxay soo gaadhay ilaa muddo dhoweyto ayay soo gaadhay. Muddo imika 12 sannadood laga joogo ayaa guddigii nabadgelyada ee gobolka Awdal, halkaasaan warqadoodii ku haya, ay qoreen ay leeyihiin Sheekh Cabdilaahi meeshaasi waxay noqotay hoygii tuugta iyo dadka waalwaalan iyo sakhraamiinta. Culimmadii haddaad tihiinna waad isku khilaafsantihiin oo qolana waxay leedahay culimo badanoo suufiyaasha iyo waxay leeyihiin maqaam baan ka dhigaynaa. Culimmadii kale ee magaaladuna waxay leeyihiin waxaan ka dhigaynaa macad diinta lagu barto. Anu aan ku adkaysanayo oon leeyahay aabbahay wuxuu u bixiyey macadka Sheekh Samaroon, wuxuu ugu bixiyey ubadkaygu haddii aan dhinto buuri ubadkaygaa dhaxli doono odhan doona buuri, aabbaha ayaa dhisay odhan doona buuri. Samaroon sidaasaan ugu bixiyey buuri. Waa magac iminka aniguna aan ka xishooday inaan bedelo, aan ka xishooday. Guddoomiyihii gobolka guddigii nabadgelyada saxiixoodii warqadoodiina halkaasaan ku haya ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Jaamacadda Camuud baan ku wareejinay. Guddoomiyihii Jaamacadda Camuud warqad buu soo celiyey uu leeyahay annagu uma baahnin Jaamacadda Camuud, dhul badan bay leedahay, uma baahnin. Waxaanu ku talinaynaa macadka machadudiin ummadda looga faa'iideeyo oo diraasaadka islaamiga lagu dhigto. Intaa kolkuu guddoomiyihii jaamacaddu soo celiyey, waxaan shiriyey odayadii hoggaan dhaqameedka ahaa oo gobolka Awdal ah, 43, saddexna ay salaadiin yihiin, 40na ay cuqaal yihiin baan shir u qabtay. Intoodiiba waxay isku raaceen in machadudiin laga dhigo.
Si gaara waxay igu adkeeyeen, laakiin magaca Samaroon yaan laga bedelin, adaana sheekhaana dhisaya bay yidhahdeen. Saxiixoogii 43-kaa qof maanta salaadiintii waxaa ka nool raxmatullaahi tacaala caleyhi Maxamed Jaamac Cusmaan lagu dhintay, Suldaan Maxamed Dhowel, iyo waxaa ka nool Suldaan Xasan Baade ayaa ka nool, ilaa caafimaadka u ziyaadiya labadoodaba, cumrigoodana ha u dheereeyo. Iyo 40-kii caaqil, 43-kaaba saxiixoodii oo nootaaye ah halkaasaan iyagana ku hayaa oo ay leeyihiin waxa dhisaya waa diinta lagu baranayaa, maqaam ma aha, waa machad, waxaana dhisayaa sheekha ayaa dhisaya. Intaa kolkay ahayd baanu geeyey wasiirka awqaafta ee jooga Khaliil ayaanu geynay. Khaliil wuxuu soo tix raacay intoodiibuu soo tix raacay, isagoo le meeshaasi waa meel dan guud ah, cid gaarahoo lihi ma jirto, dowladda hoosena foom ha u samayso. Waxaan arrintaa ku waafaqsanahay hoggaan dhaqameedka 43-ka hoggaan dhaqameedka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo 18-ka culamaaudiinka ah ayaan ku waafaqsan. Culimmadii waxaa nagala jooga Sheekh Shucayb iyo Sheekh Maxamed Saaweer baa ka jooga, Sheekh Cali Aadan waa naga cudurdaartay, intii waaweynaa in badanna waa dhinteen, in badanoo kale oo noolina waa ay jirtaa. Halkaa iyuu soo tix raacay mudday meeshii haddana sidii u fadhiday. Anu waxaan idhi kolkaa masjid jaamac oo dhismihiisii jooga baan masaajid kolkaan dhammeeyo unbaan meeshaa gali. Masjidkii dhismihiisii kolkuu dhammaaday yaan maxay hayday ku talagalnay inaan dhisno oo rag badan odhan jiray. Haddana waxaan odhan jiray waxaa iiga horreeya aniga halkan aan soo bandhigi doonaa masaajidka, waxaan ku xeshiisin doonaa waqfi yaan masaajidkaa u dhisay. Aabbahay wuxuu ku taamayey masjid walba inuu waqfi u sameeyo ku taamayey. Markii u horreysay intuu noolaa halkaa Harawa ayuu ka dhisay afar maqsin oo afar qol. Markii dambe waxaa lagu daray masjidkaa lagu tawsiicad lagu sameeyey, lagu waasiciyey. Guddidii kolkaa dhisaysay way ballan qaadeen inay afartaa aqal la bedelo oo ay dhisaan. Markaa waxaan anoo masaajid jaamaca guryo u dhisan maahae hal shakala gali maayaan. 8 guri baan miski jaamaca u dhisay, lacag leeyahay anigu ma dhisan, shacbigun baan keena lahaa. 3 guri waxay ka dhisan yihiin halka xabaasha aabbay ka dhisan yihiin oo min 3 maqsina. 3 gurina waxaan ka dhisay shacabkaan ka dhisay. Midna wuxuu ku yaallaa fooqa Muumin Jaamac uu ku leeyahay, waa ku xiga 4 mitir iyo 8 mitir ah iyo tuushka. Waxaa ku sagaal ah halkaa iminka macadka. Sagaalkaasiba waxay ku qoran yihiin dan guud oo waqfiya oo miski jaamaca raacsan, oon la iibin karin, la hibayn karin, la kala dhexli karin. Caawa halkaa waxaan markhaati siinayaa taa u horraysaay Sheekh Tubeec fadlan. Kaasi waa qolka Muumin Jaamac ku xiga ee 4 mitir iyo 8 mitir ah weeye. Kaasi waxa weeye saddexda guri ee aabbo xabaashiisa ku yaalla weeye, midkiiba 3 maqsin uu yahay. Kaasi waxa weeye saddexda guri ee shacabka ku yaalla oo midkii walba 3 maqsin uu yahay weeye. Waxaanan u samaynin uun foom, aanan u samaynin tuushka, dee waayo masaajidkii buu ka dhisan yaho, isagu miski jaamicuuba ayuu yahay. Intaasiba waxaan ummadda markhaati siinayaa inaanay ubadkaygu way joogaan, qaarkood way joogaane, inaanay dhaxal Sheekh Cabdilaahi reer Sheekh Cali leeyahay aanan ahayn, Cabdilaahi Sheekh Cali leeyahay ayna ahayn, dan guud ay tahay oo ummaddu ay ka dhexeeya, si gaarana ku magacaaban masaajidka ku magacaaban. Si gaarana waxaan u tilmaamayaa goobta iminka macadka aan ka dhigayno, dad badan baa waxay u haystaan, wax badan baa aniga sanka layga marmariyey, ama baayic mushtari ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan, sheekh meesha naga iibiyo, meesha magaalada bartankeedii weeye, lacag weyn bay qabanaysaa, meel kale ku dhis oo naga iibi. Waxaan ka xishoodoon qaadan kari waayey anigoo dhowr iyo 80 cimrigayga uu marayo. Waxaan dhalay waxay sii dhaleen 80-ka ay madaxa la galeen, 80-ka alxamdulillahi rabbil caalamiin madaxa ay la galeen, inaan iibsado meeshii aabbahay danta guud ugu talagalay inaan iibsado waan ka xishooday, waanan ku hagaagay, waxay cunimanayaan maahayn. Sidaan ugu dheganaana meesha sidaasay ahayd, maadaama wax waalidku ku adkaa ay ahayd ayay ahayd. Waxaan taa u kacay inaan ummadda markhaati siiyo laba arrimoodba uga jeedaa. Mid weeye ummaddu inay ku baraarugto adduunyada intaa leeg masaajidada ka dhisan way yar tahay waddanka Carabta ama waddamada islaamiga ah, masaajid intoo la dhisa uun laga dhaqaaqa ay wuu yaryahay. Laakiin Soomaalidu caado uma laha masaajid inay dhista uu leeyahay. Xataa islaanta hanti badan ka tegaysa aad tidhaahda waxayga masaajid baan gashan, ninka taajirka eh maxay hayda isna xoolo badan ka tegayaa yidhaa masjid ha la ii dhiso. Laakiin waqfigu aad iyo aad buu ugu yar wax la yidhaa ha la waqfiyo. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath, xadiidka ah ee ahaa ama walad saalixii uga tago ama sadaqa jaari ah uu ka tago, xadiidka ahaa sadaqa jaariya waxay culimmada badankoodu yidhaahdeen waa waqfiga weeyaan.
Shayga aad waqfido sadaqa jaariya, tan imika aad bixinaysa ma aha, zakada aad bixinaysana ma aha. Sadaqa jaariya waa waqfi qofka uu sameeyo weeye. Aabbaa aad ugu himoon jiray inuu ceel qodo ama barkad sameeyo ama ballay qodo ayuu sameeyo. Waxaan u malaynayaa safarka inaanan nolol ku imanayna boor ma kusoo noqon baan u malay. Haddaan imaado ama ceel baan qodi ama ballay baan qodi buu odhan jiray. Ma noqon waqti ay dhacday ajiish Ilaahay waqtigiisa uu ku hagaagay. Marka sadaqa jaariyadu waa waqfiga weeyaan. Soomaalidu kolka caadaba uma laha waqfi, aad bay u yar tahay. Marka inay taasi waxaan u sheegayaa inay dhiirigelin u noqoto oo aan masaajidada loo kaco oon lagu daynin ninka muxsinka yahay dhisay oo keliya aan lagu daynin, inay dadku masaajidada u kacaan si ay looga maarmo. Annagu masaajidka jaamaca ah walow aan baahidii aanu dabooli karaynin, ragga inta culimmada joogta ah yacni tabarruc intooda badan ay wada yihiin, baahidiina ayna dabooli karaynin, laakiin waxaan kaga maaranay in la yidhaha ciidaha culimmada soo arra tira ama aqalada kirada ka soo bixiya la yidhaha, waan kaga maaranay. Laakiin haddana weli halkaan doonaynay ma aanay gaadhin. Marka taa waxaan uga jeedaa in ummadda lagu tirtirsiyo masaajidada kolka la dhiso in loo sameeyo masaajidada waqfi loo sameeyo. Ta labaad ee kalena si gaara waxaan meesha muxaadarada uga faa'iidaysanayaa inaanan meesha anigu lahayn ee ay tahay meel masaajid jaamaca lamid ah oo waqfi ah oo foomkii danta guudna dowladda hoose ay u samaysay oo ay ku qoran tahay lama iibin karo, lama dhaxli karo. Waxaa jirta saddex qol baan xaggaa u soo jeediyey oo dadku yidhaahdo sheekhu dukaamuu ka samaysanaya. Waad ogtihiinoo dee meesha magaalada bartankeeda bay ku taallaa. Magaalada bartankeeda hadday ku taallo machadna ay tahay, wuxuu u baahan doonaa waashmaan buu u baahani, wuxuu u baahan biyaa loo baahan, laydh baa loo baahan, inay saddexaa kaga hagaagaan, inta kalena ay noqoto fasalladii iyada iyo macadkii ay noqoto. Weliba uguma anaan talagelsanin annagu sidaan u wadno insha Allahu tacaala, Ilaah nala qabtay ee guddidayda masaajidku in madrasad yaroo hoosta ka soo bilowday macaahid waaweyn oo qiimo laba hareertiisa ka wada taxan. Laakiin waxaan ugu talagalnay inaan ku soo noolino xalaqaadkii masaajidada ahaa oo cilmiga sheekha maanta muftigu waddanka Doctor Khadar oo kale masaajidadana lagaga akhriyo, macaahidana lagu soo nooleeyo oo lagu soo xalaaqadii ay isku xidhnaadaan culummada masaajidka, culimmadii waaweyne dhexda ay ku kala faa'iidaystaan. Kolba dowra tadriibi al qabto oo culummada xataa baadiyaha tuulooyinka jooga lasoo xereeyo, dadka muxsiniinta loo weydiiyo oo la yidhaa war 100 culamo abaan soo xereynaynaa, muddo bila ama 2 bilood bay joogayaan, sadaqa waxaad bixisaan kaalmadooda iyo gargaarkooda keena la yidhaa dadka muxsiniinta. Nidaam caynkaasaan Ilaahay idankii baryana, Ilaahay hana gaadhsiiy aan u wadno. Hadalkii waan idinku badiyay, aan u maleeya caagu maanaan talagelin inaanu halkan dadka wax weydiino, laakiin waxaan ugu talagalnay shaacin aan ugu talagalnay iyo cilmigu qiimaha uu leeyahay inay culammada inoo timiday ay nagu dhiirigeliyaan. Mahad celinaynaa dadkana, waa in loo mahadnaqo ciddii wax kula qabatay. Halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinayaa salaad hoggaan dhaqameedkii ahaa cuqaasha iyo salaadiintii nagu galgashay ee maxay hayday garatay macadka in ummadda looga faa'iideeyay awalan. Ta labaad, qoladii jaamacadda Camuud oo iyaguna sidaas leeg oo kale ah, wasiiradii awqaafta iyo diinta ugu horeeyay Sheekh Maxamuud Suufi ugu horeeyo, oo mid walba wasiiradu ay caddeeyeen meeshaasi in ay tahay goob wasaaraddu ay ilaalinayso oo ay mas-uul ka tahay, aniguna naadir ilaaliya uun aan ka ahay. Waxaan kaloona aada uga mahad celinayaa iyadoo wasiiradan uga mahad celiya ugu dambeeyey wasiirka dambeeye maka Cabdilaahi Baashe oo aad noogu garab galay isagoo fulinaya xaqa iyo qawaaniinta iyo go'aamadii ummaddii ka hor madaxdii ka horreysay ay gaadheen. Waxaan si aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, ayaan isagana aada uga mahad celinaynaa sidii ay sukayo garab taagay, iyo maayarka oo labadooduba run ahaantii dadyowgii sandaqadaha ku dhisay anigu u siiyey ee aan inta la dhisayo deganaada oo waxba aqal aanay u dhex oolin, laakiin boos cisha uun kolkii dambe ka dhigtay annaan waxba ka qaban karne, waxba ka qaban kari weynay, inay maxay ahayday dowlad ahaan iyagu ay naga fudaamiyeen. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maayarka intaba mahad ballaaran baan ugu celinaynaa sidii ay isku garab taageen xaqa ay isku garab taageen. Si gaara waxaa kale oo aan halkan baaq guud ka soo jeedinaynaa, iyadoo culummadu ay mar kasta ay tahay waajib inay tahay muxaadaraadka inay ay qabanayaan inay nabadgelyada ku darsadaan, maadaama halkan caawa kulankan waxaan uga faa'iidaysanayaa in gobolka nabadgelyadiisa oo sugan in haddana dadku ay kala shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada, haday guddoomiyaha gobolka tahay.
Haddii ay tahay taliyaha qaybta ay tahay, si gaara weliba qolada booliska waa in aada loola shaqeeya nabadgelyada. Waa inagu badan yihiin maanta xashiishadihii iyo waxyaal mukhadaraadkii iyo dhibaatooyinka, aad bay inoogu badan yihiin. Haddii ayna booliska gacan siinina kelidood waxma ma qaban karayaan. Waxay booliska wax ku qabtaan dadka, nabadgelyaduna waa danteenna. Halkaa iskuguma inaan nimaadneen haddii aynay nabadgelyada gobolku aanay sugnayn. Ilaahayna hayna barakeeyo macadkaana, Ilaahay insha Allahu tacaala haynoo taam yeelo.